Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idiin soo laabtay, waa Xil Guntade. Anigu haddaa idiin soo laabto, waad ogtihiin war aad iyo aad muhiim u ahaan idiin wadaa. Waxaan kaa codsadaa inaad liketa iyo subscribe-ta iyo gambaleelka iyo wax oo dhanba aad bixisid. Waxaa maantay ka dhacay magaalada Muqdisho qaraxii labaad oo aan faahfaahin rasmi aana ka helin khasaaruhu geystay. Degmada Hodan waxaa ka dhacay qarax miino loo adeegsaday. Meel kaloo ilaa hadda magaceeda la iisoo sheegino magaalada Muqdisho ka midana waxaa ka dhacay qarax weyn oo asna ka dhacay. Ilaa iyo hadda ma kala cadda dhimashada iyo dhaawaca meeshaas maaragtay ka dhacay, idima caddayn karo, laakiin qarax weyn oo maqaaxi lala eegto Fadxi la yiraahdo oo mooto bajaaj loo soo adeegsada ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa qaraxii saddexaad oo geyiga Soomaaliya maanta ka dhaca. Qarax kale ayaa wuxuu ka dhacay Hiiraan, Beledweyne agtiisa, meel ahoo la yiraahdo Kalabayr. Qaraxaas ayaa waxaa lala beegtay meel ciidamada Gorgor fariisin u ahayd. Baabuur dhayna oo waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ciidamada meelay fariisin u ahayd lala soo eegtay. Ciidamaduna way ka shakiyeen, xabaday ku bilaabeen. Markuu 100 mitir u jiro intuusa soo gaarin uuna qarxay. Qaraxu saameyntiisuu watay, qarax weyn oo baabuur weyn laga soo buuxsho nimanka iyakaan wadiinka kasoo buuxshaan uu ahaa. Ciidamadiina jab weyn, micnaha jab weyn uma geysan, laakiin dhaawacay waxaa la sheegayaa khasaaro badan oo asagana faahfaahin rasmiga kama helin. Xasan Sheekh Maxamuud golihiisa wasiirada wuu magacaabay. Magaalada Muqdishona wataas iska qarxaysa. Wuxuu uu nimankii ayaka ahaa oo tiimkii Farmaajahana shaqaysanayo oo og inay tegayaan, waxayna ku macsalaameynayaan dadka ummadda Soomaaliyeed, qaraxyay ku macsalaameynayaan. Ma garan karo, mana fahmi karo wuxuu ula sugayo nimankii ayaka ahaa oo nabaddiidka ahaa oo ayaka ahaayoo tiimkii Farmaajo ahaa oo magaalada Muqdisho saan ogaa yeeli jiray oo arxanlaawayaasha ahaa, ilaa hadda inay taliyayaal ciidamo sii ahaadaan oo magaalada Muqdisho laga shaqaysto oo qaraxyada la badiyo oo maaragta waa shaqaynaynaa been iyo huuhaa been iyo telefishinada inta loo yeero la iska soo duubo, idaacadaha maaragtay telefishinada la iska soo duubo oo maaragtay dadka been lagu maaweeliyo. Xasan Sheekh Maxamuudna uu kor ka fiirsanayo, ma fahmi karno.